Qaska iyo qalalaasaha iyo nabad xumada iyo colaadda aad nala socotaan naga daaya.
Ninka Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya.
Intaasoo buuqa, intaasoo qaylaa, intaasoo dagaala waxaa keenay in lala galo ra-iisul wasaare Xamse inuu ka dego SSC Khaatumo. Micnaha maxaa la leeyahay, sidee ugu degi kartaa Laascaanood? Waxaa weeye horta muuqaalka faahfaahintiisa too gudagelin, waxaan idinku codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, oo sii share garee saaxiibadiina. Waayahay, haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu ka degay SSC Khaatumo, waxaa dhacday in shacabka ku nool magaalada Somaliland, shacabka ku nool iyo Burcaba in hadallo kala duwan ay dhiibtaan. Waxaa weeye hadda shacabka Somaliland waxay ku baaqayaan in dagaal ay u diyaar garoobaan ciidamada Somaliland inta uu joogo ra-iisul wasaare Xamse, bartiisa lagu dilo sida madaxweynihii hore loogu dilay. Marka waxaa weeye hadda waxa ka socdo Somaliland, waxaa weeye horto hadal shireedka ka socdo waxa uu noqonayaa mid maanta macnaha shacbiyan ahaan aniga aan ka hadli karo haddii aan dhaho sidaasay wax u jiraan. Laakiinse ra-iisul wasaaraha hadda Laascaanood ku sugan yahay. Waxay leeyihiin ciidamada Somaliland, inta uu ra-iisul wasaaraha halkaasi ku sugan yahay dagaal dhul iyo cir ah ama qaadno. Shacabkeena waxay ku baaqayaan in markaasiiba ra-iisul wasaaraha laga gaaro. Waxay kasoo horjeedaan marka horta SSC Khaatumo in la aqoonsado oo maanta calanka Soomaaliya halkaasi laga taago. Somaliland waxay leedahay SSC Khaatumo anagay naga tirsan tahay, anagaana meesheeda iskale, waan isdagaalnaa SSC Khaatumo, waana heshiinaa, laakiinse ra-iisul wasaare iyo waxa Soomaaliya shaqo kuma lahan. Bal muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiran ila daawo.
Ninka Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oo aan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keenin Somaliland.
Isagiyaa cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga hadduu yimaado.
Dhoolatuskaagii diblomaasiyadeed iyo dhoolatuskaagii siyaasadeed, madaxweyne, in aad mar labaad aad ku tijaabiso dowladda taagta daran ee waxaweye state federaalka ah.
Deegaanada Somaliland aan soo gelin Xamse Cali Barre.
Waxba ma soo kordhinaysa, waa duulimaadkii hore uu soo kordhiyey, laakiin ku xumayn waxaa la wadaa un ictiraafka Somaliland soo dhowaaday inaanay waxba ka soo kordhinaynin arrintaa Xamse Cabdi Barroo yimaada. Haa, awalba waayo awalba way joogeen, dagaalkay ka wadeen. Maantana waxaan wadaa uun, waxay wadaan uun tii ay awalba dagaalkii ay bareer u soo galeen uun. Markii hore xagga dambe dahay macninkii ka soo jireen, laakiin maanta waxay u soo galeen bareedh. Marka waxba ka soo kordhin maayee, dee waxaan leenahay waad ismuujisay une isi sii muuji.
Waxaan leeyahay warriya maalmeed waxa weeye waa fikir Laascaanood, gobolka Sool waxa weeye gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ku dhaqan iyo juqraafi ahaan deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro soo jeedinayaa dhoolatus military baad maqlaysatay, dhoolatuskaagii diblomaasiyadeed iyo dhoolatuskaagii siyaasadeed, madaxweyne, in aad mar labaad aad ku tijaabiso dowladda taagta daran ee waxaweye state federaalka ah ee Soomaaliya ee taagta daran, inaad mar labaad ku tijaabiso oo maaragtay sidaan wararka ku heliyeyna beesha caalamka o dhan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne waa uu ka dacweeyey, sida Maraykanka iyo reer Yurub oo kale. Waxaynu ognahay deegaanadaas inay yihiin deegaana ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, mana iman karo. Waxaanan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Xamse Cabdi Barrow, ra-iisul wasaaraha taagta daran ee dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin haddii uu madaxweynaha, haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood soo dhigo, in ay gacan military wax kaga qabtaan.
Isla markaana gacanta Sool ay ku soo celiyaan gacantii Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyaga aan u salaamaya oo ana si gaara aan u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jira oo jooga, shaqada haysaana aad baanu idinku abaal haynaa. Haddaan u soo laabto tan ninkan riyooday ee Xamarka Xamarba xukumi kari waaye, Xamse Cali Barre la leeyahay, waxaan leeyahay hadhcad baad riyootay. Hadhcad adigoon hurdin oo aan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Filo Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan ballan kuugu qaadaynaa adiga oo maxbuusa Hargeysa in lagugu xidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo ninkaa yidhi waxaan imanayaa Laasacaanood, horta waxaan leenahay Laasacaanood waa Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay maalin cad baad riyootay, ma iman kartid Laasacaanood. Laasacaanood waa Somaliland. Ciidanka Somaliland waxay joogaan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro loo dhaariyey inuu dastuurka iyo dalka iyo diintaba markaa ilaaliyo. Ka duulaya waxaa gacanta lagu soo dhigi doonaa Xamse hadduu yimaado Laasacaanood. Waxaanu leenahay adoo maxbuusa ayaanu maalin kadib haddaa timaadid la arki doonaa. Welibana waxaanu ku leenahay Xamse, markaaga iska joog, Xamar baad xoray kari lahday. Deegaanadaadii baa maanta Xasan Sheekh caasimadii weliba madaxtooyadii ayaa lagu dili gaadhay. Markaa adigana waxaan ku leenahay meeshii lagu doortay baa khatara. Waxaan ku leenahay adiguna dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keeni Somaliland, deegaanada Somaliland aa soo geli Xamse Cali Barre.
Laascaanood waa Somaliland, mana iman karo, shaqana kuma leh, rayigiisunbu hadla. Waa haye, wabaanu iman karinba de, waa haye, muxuu ku iman badda haabkeediiba ma haye.
Iyo Xamar baan imanaya. Horta waa nin riyoonaya. Laascaanood waa Somaliland, ma garanaysaa? Colaad iyo shaqaaquma ka dhacday, waana la dhamaynaya, waana Somaliland, waana Somaliland, wax guurayana maaha. Waxaan u sheegayaa ninka Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya, o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda, ma garat? Somaliland annagoo ah oo dhabta ku sidna, wixii la kala gaaray waad la socotaa. Marka goob ciyaar lagu yimaado maahe, lafaaga halligin baan leh. Tanna waa Somaliland, Somaliland baanay ahaanaysaa ilaa iyo Madiina way ahaanaysaa. Magaalo lama noqoto maamul. Laascaanood waa Laascaanood keliya, Laascaanood ma noqonaysa maamul de, magaalo ma noqon, magaalo keliya, ma garat? Dadkoodii bay ka fidmoodeen, waanaanu soo ducaynayna. Waxaanu leenahay Allah idin soo, Ilaahay ha idin soo hadeeya baanu leenahay, ma garat? Marka aan ku weerarina taas waxaad xukumi karaysa maahe.
Ra'iisul wasaarahaas Xamse Cabdi Barre hanka uu ku imanayo Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay. Mana iman karo, dalkiisana maaha, shuqulna iskuma lihin. Soomaaliyana waxay noo geysatay iyadoon ka hadal lamana heshiin karno, kumana noqon karno. Somaliland gaar u taagan baanu nahay. Ictiraafkaygana waanu helaynaa, alxamdulilaahi, nimcana waanu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood ninkaa yidhi waan imanayaa, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Se waxaan xorayn kari lahaa inuu meel kale waxaan qaltaagaa ilama aha aniga. Waxaa la tahay inay qabatay taas, taasna waxaa la tahay inay riyatay. Waxaan u sheegi lahaa ra'iisul wasaaraha dowladdii Soomaaliya iyadoo inta ka mugiyo miisaanba badan in waddada Axmar ee Madow la raaciyey oo la mariyey oo qori afkii lagu mariyey, qori afkii lagu mariyey. Imakana isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga. Hadduu yimaado ama dagaal uu soo ololeeyo oo uu dagaalka ololaha ka wada Buuhoodle iyo Laascanood uu joojin waayo, waxaan tusi doonaa iyagoo aan u soo gelin anagoo eriyeyna uu leeyahay walaalkaada walaalkaada oo noo baryo inaanu ka hadhno iyaanu tusaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaan u leeyahay dee qofku halkuu mas-uul ka yahay ee loo egmaday dowlad goboleedada intuu soo dhaafay laba dowlad, Kismaayo oo haysto Axmed Madoobe iyo Puntland oo haysto ninka Deni haysto ayuu soo dhaafay. Somaliland oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, oo baarlaman leh, oo dowlada hoose leh ayuu leeyahay waxaan tegayaa Somaliland. Dagaalka Laascaanood inay ka dambeeyeen waa shuur oo iminkana uu ka wada mid. Taa waxaan leeyahay ama ragga iga dambeeyana odhan doonaa sidii aan Xamar halkaa u marinay, anigu waxaan naafaanahay raggii ku dagaalamay halkaa mariyo laa liidkaa madow ayaan ka mid ahay. Maantana tii unbaa diyaara, sidaa ha ogaado.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ka hadlayaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Ra'iisul wasaarihii baa imanaya ayaa la isweydiinayaa Laascaanood. Ra'iisul wasaare waxaanu leenahay hedaadii baa malaadee gashay.
Heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland, ma iman kartid. Haddii aad tahay din madaxu waxdee isku falaya, Xamar, Xamar baad wax ka dhigi lahayd. Xamar dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee kala dhaqaaqda maamul goboleedeedii iyadu kuma dari karto inay timaaddo Laascaanood. Waxaannu ku leenahay heddaadii baa ku waddo maraa, mana iman kartid. Ha isku imanin haddaad doonayso adduunka inaad kasii noolaato.
Laascaanood horta waa gobolka Somaliland. Annagoo dadka la deegaanka ee heybta Sacdees la yidhahna waanu nahay, waanu wada daaqnaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Ra'iisul wasaare, horta dalka Soomaaliya adu wax ka tahay. Dalka Soomaaliya dalkuna xad buu kala leeyahay. Horta xadka Soomaaliya marka hore ku adugu ku qaybsanow. Somaliland haddii aad u sharaxan tahay oo socotana, dee gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa. Laakiin inaad timaaddo oo Laascaanood ku darto Soomaaliya, ama dad walaalaahoo waxay bankaba xoolaha ku wada raraya ama daaqa wada cunaya ama magaranaysaa iskudada oo maanta kala yara cadhooday dhexdoodana dagaal kaga faa'iidaysto tiraado waa isku diraya, taas kaama eegayno. Inaad midayso oo walaalayso oo haddii Rabbigay xugmaayo dad walaalaa ka dhigto ayaanu kaa eegaynaa. Laakiin kaama eegayno inaad dadka isku dirto oo halkii Laascaanood waxay ku fiican tahay taas haddii kala cadhooda in la isu celiyo. Somaliland ictiraafkeeduna way gaadho, wanaaggeeduna way gaadho, waanay gaadhi doontaa. Kuwa ku codka ku cadowgaayana kuwii halkii hore mareen baa iyagu maraya. Markaas waara waxaan odhan lahayn, sharaf kuma aha dadka inaad walaalayso mooyaane inaad dhexdooda dagaal ka beertaa, taas kuma bannaana.
Ra-iisul wasaare, haddii aan magaca awowgaa dib ugu noqdo, Barre asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar. Barna waxaa lagu yaqaanaa bar nabadeed, bar nabdoon. Barrane waa nabadeeye, waa nabad dhaliye, waa nabad keene. Hiddihii awowgaa ha bi'inin, astaantii awowgaa ha bi'inin. Nabadda magacaas uu ku fadhiyo. Waxaan ku leeyahay abaalka dar inaad noola timaaddo taariikhdu yaanay kuu qorin. Abaalkii laydiin galay inaad fulisaan haddaydan awoodin, qaska iyo qalalaasaha iyo nabadxumada iyo colaadda aada nala socotaan naga daaya, naga liibaani maysaana, naga daaya. Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay, walaalaha iyo reer Laascaanood, innagaa is ood xigna haddaynu reer Somaliland wada nahay, innagaa isku dal ah, innagaa isku dad ah, innagaa isku dhaqan ah, innagaa isdhanlay, innagaa uliya diirkeed isku ah. Nin soo tallaabay waxbayna tari maayo, nin soo duulay oo arrimo siyaasadeed leh waxayna tari maayo. Waxaan xasuusinaya reer Laascaanood in adeerkii Axmed Madoobe ha la soo hadlo. Ninkaasaa uga dhowo Muqdisho, 20 tallaaba isku jiraan. Ninkaa nabadda uu halkan ka dhalinayo halka ha la tago. Ninkaas walaalkii dowladda Soomaaliya ha ku daro. Innaga daadna iskuma keenno, waxa isku keentaayna ma jirto. Ra-iisul wasaare, xilka laguu dhiibay ha u qaadanin in qori daba laguu dhiibe, calan nabadeed baa laguu dhiibay. Nabaddana inaad ka taliso oo aad goobaha lagu magacaabay, dadka lagu magacaabay nabadooda iyo dowladnimadooda aad raadisid iyaa lagu fariye. Somaliland inaad xajiin ku noqoto laguma farin. Somaliland inaad ku noqoto waabay iyo war lasoo tuuray laguma farin. Annagana waxba nagaga heli maysid. Annagu waa naqaanaa jallaafo kasta oo siyaasadeed sida loo dhiga, sida looga badbaado waa naqaanaa. Waaye arag baan u leenahay, dowladda iyadani waaye arag baa u leedahay. Jallaafo kasta oo mar kastoo isbeddel siyaasadeed dalkayga uu ka dhaco aad nagula soo duushaan, sida looga badbaadiyo, sida looga tallaabsadaba waa naqaanaa. Ra-iisul wasaare, gogashaadu ha ku deeqo. Ra-iisul wasaare, ardaagaagu ha ku deeqo. Ra-iisul wasaare, kaaraha adiga lagugu ilaalinaya ka deg. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay gondahaaga ayay dhamaci taallay, dhamacda ku hoos taalla iska bakti. Ra-iisul wasaare, halka aad adigu taallay qodaxdu dadka ka mudaysaaye, dadka Muqdisho lagu laynayo, Kismaayo lagu laynayo, Garoowe lagu laynayo, meel kasta oo aad ra-iisul wasaare u tahay lagu laynayo, kuwaa nabadooda ka tali.
Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaanka Xamar ololiyey ee Soomaaliya dhameeyey. Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaan maroolaha hana laga qabto. Bilaa sabab buu dalka iyaga doonaya inuu ku yimaado iyo jajuub iyo qarxis iyo dhimasho iyo masiibo la yimaado.
Dee gobol ka mid ah hadda Soomaaliya hadduu yimaadona wax ku jilan anugu ma arko.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kuma dhaco horta inuu yimaado Laascaanood.
Meesha uu ra'iisul wasaare ka yahay ee Soomaaliya qarxiska ha ka joojiyaan. Kuwa wax qarxinaya iyo kuwa wax gubaya iyo kuwa xololaya intuba waa Soomaaliya.
Saaxiibayaal, halkan ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha aanu bulshada weydiinaynay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la yidhi wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood, say u arkaan. Kusoo dhawaada Sabar TV. Saad u aragtaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo imanaya?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kuma dhaco horta inuu yimaado Laascaanood. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxay ku jirtaa xadka Somaliland. Somaliland cid aan ahayna ma tegi karto Laascaanood. Saa la ajigeed waxaanu ka dacweynaa Qaramada Midoobey, waxaanu ka dacweynaa Ingiriiska, waxaanu ka dacweynaa Maraykanka. Soolla waxa weeye Somaliland, xadka Somaliland bayna ka tirsan tahay. Ra'iisul wasaare iman karaana ma jirto. Halkaana golihii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa halkaa ka inqilaabay, mana iman karaan. Wabillahi towfiiq.
Kusoo dhawow saxafi Sabar TV. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo imanaya Laascaanood, saad u aragtaa?
Marka hore waa ku dhowahay Sabar TV. Adiga iyo howlwadeennada Sabar TV ba waan idin mahad celinayaa. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yimaado Laascaanood, anigu wax ku jilan uma arko, waayo horta waa markii koowaad uu yimaado dhul Somaliland 34 sano kadib. Waxaanu ognahay in Laascaanood iminka ay ka maqan tahay gacanta Somaliland, xukuumadda iminka haatan talada haystaana aanay gacan ugu jirin, sanad ka horna ay ka baxday gacanta Somaliland. Marka waa uun dee gobol ka mid ah hadda Soomaaliya, hadduu yimaadona wax ku jilan anugu ma arko.
Waxaan leeyahay iman ma yuu iman baan leeyahay. Sababtu maxay tahay? Fidmuun buu keenayaa Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado. Waxaana odhan lahaa anigu dowladda Somaliland waddanka ha tifqayatirto, qodaxda ha ka qaado, xadka ha tagto dowladda Somaliland. Laascaanood waa gobol, waa degmo, gobol ka mid ah Somaliland weeyaan. Sidaa aawadeed Xamsena ma iman karo, cid kaloo shar wadaana ma iman karto. Waxaana leeyahay gobolkaa la soo xirayo baan leeyahay anugu.
Kusoo dhawow Sabar TV. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo imanaya Laascaanood, saad u aragtaa?
Ma iman karo Somaliland, Laascaanood ma iman karo, waa Somaliland, sababtoo ah Somaliland weeye Laascaanood.
Waa ku dhowahay Sabar TV. Waxaan u sheegayaa ninka ka soo socda leeyahay Laascaanood mene. Laascaanood waxa weeye Somaliland, dadka joogana waa reer Somaliland, waa dad yar cadhooday un weeyaan, wadahadal baana lagu dhammaynaya. Ninkaa imanayaana dee waxay la tahay sansaan colaadeed oo cusub buu ka dhalinayaa bariga Somaliland. Waxa weeyaan wixii caqaawi xumo ka timaada waa la isxasuuqaya. Hadduu yimaado wixii ka yimaada isagaa korka u ridanaya. Waxaa weeye xukuumadda Somalilandna mas-uulka ma aha, waa wax Soomaaliya iyo isaga u taalla. Weliba xataa Soomaaliya ma taalla, isaga u taalla, waa indhabeel. Waxa weeyaan waa xadgudub dal weeye, dal iska dhisan oo Somaliland la dhaho meel taagan buu doonaya inuu shacab yaroo cadhooday kaga faa'iidaysto. Waa cilqabe, waxaasoo kale mas-uul lagama dhigto. Waxaa weeyaan Sabar TV-na aad baan u salaamaya.
Kusoo dhawow Sabar TV. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood imanaya, saad u aragtaa?
Laascaanood ra'iisul wasaaraha imanayaa waa riyo. Waxay tihi ma runbaa ma riya? Waa riyo. Waa la yidhi riyo hadday daba leeyihiin, riyo hadday bari leeyihiin, dabadooda qaawan bay ku qarsan lahaayeen. Dawlad dimuquraati leh oo nabadgelyo leh oo horumar leh oo maxay ahayd ciidan leh oo amni leh oo security leh oo lacag leh oo horumar gaadhay oo sideed lix doorasho ka dhacday oo qori isu dhiib ay tahay, oo tii doorashadii ugu dambaysay doorashadina kama xamaasad kululayne sidii la isugu dhiibay Ilaah iyo adduun weynaha iyo malaa'iguba ka markhaati yihiin, iyagoo 24-ka saac qarxiska aragteen Xamar ka socoto, iyagoo aan iyagu lahayn dhaqaale oo wax muslim adduun weynuhu siiyo mooyaane aan lacag Soomaaliya ahi aanay jirin ilaa ta Somaliland mooyaane. Dawlad waa in laga helaa. Waa ta koobaade lacag, waa inay lacag lahaataa. Waa ta labaade dawladi waa inay lahaataa amni iyo ciidan. Waa ta labaad. Ta saddexaadee dawladi waa inay yeelataa calan, haykal dawladnimo. Somaliland waa u dhammaystiran tahay. Inanka habeen iyo maalin maxay ahayd toy ku soconaya qabyaalo Daarood Oo weji Daarood yidhi waxaan ku tegayaa Laascaanood, oo sheeko Daaroodiyana ku imanaya, yidhi Laascaanood baan ku imanayaa, waa ku riyooday. Laascaanood waa Somaliland, haykalkeeda iyo waxqabadkeedana dee waa marag indhaha macallinka ah, shaahito ah. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Meesha uu ra'iisul wasaare ka yahay ee Soomaaliya qarxiska ha ka joojiyaan. Kuwa wax qarxinaya iyo kuwa wax gubaya iyo kuwa xololaya intuba waa Soomaaliya, intuba waa dawladda gudaheeda, intuba waa federaalka. Ma qarxiska nimanka ay sheegayaan Al-Shabaabtu waa xukuumadda dalka xukunta. Al-Shabaab meel uga timaadaa ma jirto, Daacish meel uga yimaadaa ma jirto. Waa mashruuc aanay abadan ka go'aynin oo ay caalamka kaga qaataan lacag weeye. Qarxiskan iyo Al-Shabaabtanu waa mid ay lacag ku qaataan, si ganacsi bay ka dhigteen. Ilaa dawlad ma leh, maxay ahayd toy, dhaqaale ma leh, lacag ma leh, wax allaale waxay leeyihiin ma jirto. Dabadeedna waxay noqotay inay dadka ka dhex ganacsadaan oo ay yidhaahdaan Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, adduun weynuhan la caawiyo. Been bay taa ka sheegayaan. Iyagaa Al-Shabaaba, iyagaa kaadibiina. Dalka qarxiska iyo dhibaatada iyo boroboleyka ay Xamar ku wadaan ha ka dejiya, ha ka hagaajiyaan. Somaliland qarxis kama jiro, oo dhibaata kama jirto, oo dagaal kama jiro, oo dhibi kama jirto, oo horumarkeeda waa arkaysaan. In yar baa samaysantay oo ciidan beeleeda, marag adduun weyne uu ka og yahay in la qarameeyey oo aan wax allaale wax ka jiraa maanta aanay jirin, oo dawlad mooyaane wax kale aanay Somaliland ka jirin. Adduun weynaha waxaannu ka codsanaynaa Soomaaliyada federaalka ee qarxiska iyo masiibada iyo mucjisada dadka ku dawarsanaysa, ee iyagu qarxiska kow ka yihiin, ee maxay ahayd Xasan Sheekh qarxiska kow ka yahay, ee maxay ahayd ra'iisul wasaaruhu qarxiska kow ka yahay, ee kuwa ciidanka ay qarxiska kow ka yihiin, nimankaa hana laga soo gaadho, hana laga qabto. Nabadgelyo iyo nimco iyo barwaaqo iyo bashbash baanu haysanaa haddaanu nahay Somaliland. Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaanka Xamar ololiyey ee Soomaaliya dhameeyey, adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaan maroolaha hana laga qabto. Bilaa sabab buu dalka iyaga doonaya inuu ku yimaado iyo jajuub iyo qarxis iyo dhimasho iyo masiibo la yimaado. Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa shaydaan maroolaha ina laga qabto. Annagu dal nabadgelyaanu nahay, dad dawlad le baanu nahay, dad lacag le baanu nahay, dad calan le baanu nahay, dad ciidan le baanu nahay. Intii dawlad lagu arki jiray daday u dhammaystiran tahay baanu nahay. Wuxuu naga soo doonayaa waa qabiilayste, waa Daaroodiyan, waa masiibo, waa qarxiskii Xamar buu doonayaa inuu noola yimaado. Ha nalaga qabto haddeerba. Adduun weynahaanu u sheegaynaa, hay-adaha xaquuqalisaankaanu sheegaynaa, Qaramada Madoobe baanu u sheegaynaa, Maraykan iyo Ingiriis baanu u sheegaynaa. Wax allaale wixii nabad danaynaya waxaanu leenahay ninka hana laga qabto, shaydaan maroolaha hana laga qabto, Xamar gubay ee ololiyey, ee marna isku sheegaya dawladda, marna isagu Al-Shabaab ahoo Xamar ololinaya. Wasalaamu calaykum.